Meherkaaga meequu ahaa?
Meherkii $25 oo ahaa.
Marka adoo gabar ah oo virgin oo begra ah, $25 lagu mehersaday, maasha Allah.
Maya, markaas $10 uu mehersaday marka kow.
Markaas 10 markaas raqiis ahayd.
Haa.
Haye.
Celiska meeqa waa haddii gabarta ay tahay $10? Celiska meeqa waa?
Yah.
Celiska anaa sheeg.
Walaashay, experience waa qofka experience oo haystaa.
Nin oo isqabni ah kiiska wataa oo hadda waa i furi.
Nin maa adigu furay?
Haa, daraadoo i furi.
Muxuu ku dhaha marka kugu yimid marka?
Marka dadaa furi ee asaas ii rafaadinayo, marka rafaadka markuu adkeyso waa i furi. Ebarka horba inaa i fur dhaho rabi. Markoo i furi, meherna ma i siinan. Waxaa ku dhahay uuraa leeyahay, waa xanuunsanahay. Waxaa dhahay meherkay isii, xataa waa isku daaweynaa, xataa meherkay wax yar lee waa.
Asmaa inta ku yimid oo ku dhaha waa ku furi?
Maya, guri intii joogo i furi. Wuxuu i dhahay inaa ku furaa rabaa, laakiin sababaa kuu furo mahay, biri ka maalin maxaa ku furtiyaa lee dhahaa, maxaa dhahaan.
Haye.
Marka ani waxaa dhahay waxaa rabta waa dhigi kartaa, dhaha dirti naagta way xuntaa waa dhigi kartaa, si aad rabti dhahaa dhahan.
Meherkaaga meequu ahaa?
Meherkii $25 oo ahaa.
$25.
Haa, qofku markay uur u leedahay xaq iyo xaquuqay ku leedahay, joori iyo sariir inuu qofka ee guri ka qaadatay u leedahay, xataa dhar kii baabuura xataa misoo siino.
Sug Daahir, meherka meeqa waa gabadha? 250 may dhahday?
$25 le waa meherkii.
Markaasaa naag la'aanta baastar iyo xunkaa gaabida badan. Waxaana aniga la yaabay naagaa lagu gabadhan ada fiiri, waxaan ku weydiinaa, markuu ku guursanayay nin maa ka hor soo guursaday, ase maa kugu horrey mise nin kale kaaga horreeyey?
Horta asi mar inuu i guursaday oo kala tagna, anaa 14 sano jiro i guursay oo aabbe igu dar, waa kala tagnay, haddina mar kale isku soo noqon.
Haa, marka asaa ninka kugu horreeyey ku guursada ahay?
Haa.
Marka adoo gabar ah oo virgin oo begra ah, $25 lagu mehersaday, maasha Allah.
Maya, markaas $10 uu mehersaday marka kow.
Markaas 10 markaas raqiis ahayd.
Haa.
Daahir.
Maxaa u maleeyaa marka wadaagtay? Haye.
Celiska meeqa waa haddii gabarta ay tahay $10? Celiska meeqa waa?
Yah.
Celiska anaa sheegtay $25 waa.
Okay, celiska qaali miya?
Haa.
Laba laba shubu u dhacano.
Walaashay, experience waa qofka experience oo haystaa.
Halkaanba.
Wallah Natasha xalay raadiso, wallah xalay ogolaatay.
Daaro, ana gabar $10 ma leeyahay hadda.
War Ilaah baan ku dhaartay, ani waxaan la yaabaa nimanka Soomaali naag la'aanta haysa. Nin baa ku dhahaa ani naag ma haysto. War Ilaah baan ku dhaartay, aan bay ku sheegin gabdhaha jaamacadaha dhigto, wuja jaamacadaha gabdhaha dhigto, ya haddaad 100-kooda doollar u tuurto, ya boqolna aad sooryo u siiso, sariirna aa u dhigato, jaraqulaqa diyaar wa wax lagugu xiraa ma laha.
Joodari joodari.
Oo kuwa oo annaga camal ahna.
Fiiri, ma maqasheen cod oo dhahaya ganaca baasoconi caaw? Ma maqasheen codkaas? Yaa waa mataqa baabacatoosh.
Yahu.
Wax fiican iisii kari waayo.
Daahirow, waxaa single lanaha qalad.
Daaro, gabdhihii hore way barakeysnaayeen wallahi, gabdhaha hadda jira iyo gabdhihii hore markii la isku fiiriyo.
Abbaay, wax ilmaama ku joogo, wax ilmaama ku jooga mise caadi ataa?
Ma anu xaamila ahay.
Hadday xaamil qaba, ma Ilaah baa ku oginaa ur leedahay?
Haa, had waan i tusi karaa calooshii, xataa qof haddii iisoo diraysta caadi xataa u tusi karaa.
Intee joogtaa? May wejigeeda ka akhraa, been sheegaysa aqaan naagaha been sheegaya.
Waxaa joogaa Johor.
Jawharaad joogtaa?
Haa.
Yaa waay qabiilkaaga?
Shiidlo.
Shiidlaa tahay miyaa jareeraa tahay?
Haa.
Jar ma okide?
Jareera ahay.
Ninka ku furana jareer miyaa?
Haa.
Telefonkiisa ma sii kartaa?
Asi maho?
Haa.
Haa, waa ku sii karaa.
Sii telefonkiisa xaaraanka xunka ah.
09.
Gabadha saa u qurux badan u furay ya.
Wallaahi bilaa waa qeyraysanaa wallahi.
Jareer ma oki, naagta qosla oo jeeday.
Haa, wallahi billahi tallahi.
Ayaa negative
Sareer ama lagugu khaldaba ama lagugu
Waa weydii, weydii abtiyaasheedii waay.
Walaal Akshay.
Ayaa negative.
Burmeeqo, burmeeqo.
9 7 7.
Haddaa iga dayna magaca kuu bixinaa wallaahi walaal Akshay.
Todoba,
Meesha dhan waa laga weynaa.
75 71.
Teleefonka ma qabanahe? Fiiri, waxay gabadha u imaatay maslax meeshiisa moogta, telefoonku qaban waaye, ma qabanayo telefoonka ninkaas, waa lagu noogay.
Ayaan walaasha waa ku jeclaha, ayaan diyaar ku jeclaha baa kula kaftamaya.
Okay.
Waa loo baahan yahay.
May gabadha inaa caawinaa isku dayna daayro, bal adigana isku day, laakiin waxa waaye telefoon ma qabanayo.
Ayaan Ayaanay.
Ha.
Ayaan annaga dhan positive inaan noqono ma fiican mogta, qofkeen negative inaan noqdo way fiican tahay.
Waraa ani negative ma ihi, just raggaan aan kasoo horjeedaa oo gabdhaha cerceersanaya, laakiin
Soo socon gabdhaha ma difaacaya caawa.
Wallahi most positive qofa arkaysa ahaane.
Soo soconata ii sheeg.
Waxba ima dhibaan.
Ayaanay.
Maal qol lee tagi oo maslax wiil dhahaayo.
Oosin ma tagta?
Marka Maya, maya.
Qolka? Ma tagin. Qolka Daahirdiin ma tagta?
Maya, maya, qolkaas kale makasaa, qolkaas lee tagi.
Ninkan meeqa cunugaa u dhashay?
Cunug ma u dhalanba, cunug oo waxaa jira mid oo kii oo asma u dhalan, laakiin nin kalaa u dhali. Kaas cunugaas bisaa igu horeey, kaasna uu iga saqiir kalmisaa ku dhali. Saanoo kale uurkiis lee soo furi. Marka waa ku rafaadi, stresska iyo wixii aga batay, kalmisaa aa igu dhacday marka.
Kala masta maxaa masa ay dhashay miya?
Marka hadda annaga waxaa naga rabto noogu tib, noo sheeg.
Ani waxaa u baahanahay kii joori meesta guryeeni darna ebelka hore ku seexa jira, darantii ku seexa kari, keliya i xanuunaayo, waan xanuunsanahay, keliya i xanuun. Ebelka hore riixtaan ku dhali, marka keliya i xanuunaayo, hadda waxaa dhakhtar ku tagay xataa meesta. Marka waxaa is dhaha dimeerkaa laga qaadaa iyo waxa haqaa ku leedahay oo biil meel kuu saaraya dhahay. Maanta waxaa haysta malawooyada dhardhaqooy ka shaqeysaa, waxay u tari karta malahan.
Uurka isagu leeyahay miyaa?
Guriga meesha Kaamara miigu qaban kartaa meesha degantaa arkay?
Aa, u leeyahay. Guri waa kaasa.
Sugaan ku weyneeye, sugaan ku weyneeye, hal mar sug, sug.
Sugaa kuusii gidinaa. Guri waa kana.
Ah, meesha ku noosha?
Haa.
Meeshan Jowhar miyaa?
Haa, Johor waaye. Waxaa ka deganaa meesha oo buushashka iyo mahal qol lee tagi oo maslax wiil dhahaayo.
Oosin ma tagta?
Marka Maya, maya.
Qolka? Ma tagin. Qolka Daahirdiin ma tagta?
Maya, maya, qolkaas kale makasaa, qolkaas lee tagi.
Ninkan meeqa cunugaa u dhashay?
Cunug ma u dhalanba, cunug oo waxaa jira mid oo kii oo asma u dhalan, laakiin nin kalaa u dhali. Kaas cunugaas bisaa igu horeey, kaasna uu iga saqiir, kalmisaa ku dhali. Saanoo kale uurkiis lee soo furi. Marka waa ku rafaadi, stresska iyo wixii aga batay, kalmisaa aa igu dhacday marka.
Kala masta maxaa masa ay dhashay miya?
Marka hadda annaga waxaa naga rabto noogu tib, noo sheeg.
Ani waxaa u baahanahay kii joori meesta guryeeni darna ebelka hore ku seexa jira, darantii ku seexa kari, keliya i xanuunaayo, waan xanuunsanahay, keliya i xanuun. Ebelka hore riixtaan ku dhali, marka keliya i xanuunaayo, hadda waxaa dhakhtar ku tagay xataa meesta. Marka waxaa is dhaha dimeerkaa laga qaadaa iyo waxa haqaa ku leedahay oo biil meel kuu saaraya dhahay. Maanta waxaa haysta malawooyada dhardhaqooy ka shaqeysaa, waxay u tari karta malahan.
Uurka isagu leeyahay miyaa?
Guriga meesha Kaamara miigu qaban kartaa meesha degantaa arkay?
Aa, u leeyahay. Guri waa kaasa.
Sugaan ku weyneeye, sugaan ku weyneeye, hal mar sug, sug.
Sugaa kuusii gidinaa. Guri waa kana.
Ah, meesha ku noosha?
Haa.
Meeshan Jowhar miyaa?
Haa, Johor waaye. Waxaa ka deganaa meesha oo buushashka iyo
Soo qabanayo. Ninkaaga nin darooga isticmaala ma yahay?
Haa.
Okay. Nambarkaaga sheeg. Soo qabanayo. Ninkaaga nin darooga isticmaala ma yahay?
Haa.
Okay. Nambarkaaga sheeg.